Soomaaliya beri horaan ka go'nay, iminkana waxaan heesta loo qaaday una abaalkii noo galeen Itoobiya saan iminkana ugu gudi lahay.
Etoobiyaan nahay, waanu Etoobiya tigdhan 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 baanu nahay. Etoobiya tigdhan baanu nahay. Waxaan leeyahay hooyo, intu waa inteeniyo halyeyga nacaasiyaan nacay. Hooyo, Somaliland weeye halyeyga nacaasiyaan nacay. Hooyo, waa uliya diire halyeyga nacaasiyaa.
Waa boqolaal shacaba oo isugu soo baxay goobta loo yaqaano Khayriyadda oo xilligan si rasmi ah u leh Etoobiyaan nahay, iyagoo beeninaya shacabkii shalay lahaa war Itoobiya ma nihin oo Soomaali baan nahay lahaa. Iyagoo beeninaya ayaa inta lacaga la siiyey ayay waxay leeyihiin tigdham tigdham tigdham, waxaan la garanayn. Halka saacada ka horna Abiy Axmed uu si cad u yidhi xoog iyo xeeladba bad baynu u baahannahay, nolosheenna iyo jiritaankeenna ayaana ku xiran bad inaan helno. Bal la dhegaysta mid ka mid a siyaasiyiinta Itoobiya oo si cad oo af abxabashi ku hadlayo u leh Itoobiya ayaa waxa waa inay hesho bad, jiritaankeedaa ku xiran, xoog iyo xeelad mid kastaba aynu ku helno waa inaan bad helno. Bal la ark.
የባህር በር ባለቤቱን ምን መደረግ አለበት? ጅቡቲ ይሄ 19% መግዛት፣ መከራየት፣ መክፈል ምናምን አይደለም። ኢትዮጵያ የግሏ የሆነ ራሷ የምታስተዳድረው፣ የፈለገችውን እቃ በፈለገችው ጊዜ የምታስገባው፣ የራሷን የባህር ኃይል ማሰልጠኛም ሆነ base ም የሚኖርበት ስፍራ ያስፈልጋታል። ይሄ እንቀማው፣ እንዝረቀው፣ እንግደልበት፣ ምንም እሱ ሌላ ጥያቄ ነው፣ ግን ያስፈልገናል።
Aad iyo aad ninka haddii la turjumo hadalkiisa oo mataqaanaaye afxabashiga ah uu ku hadlayo uu la turjumo, waxa uu si cad oo aan ka gambasho lahayn oo cad uu markaas u ta'kiidinaya codkii Abiy Axmed ee ahaa waa inay Itoobiya xoog iyo xeeladba ay bad hesho. Waxa uuna leeyahay Itoobiya waa inay, wuxuu yidhi Itoobiya inay waddan sii ahaato waa inay hesho, si ay waddan u sii ahaato waa inay hesho deked ama bad ay iyadu leedahay una gaar ah. Tuugnimo aan ku helno ama dagaal aan ku helno, qasbiyan ama waxaa qasab ah oo waajib ah waa inaan bad ama deked helnaa. Nafta ayaa nagu qasbaysa. Nafta qofkaas nafta haysa ma maqli jirteen? Maanta waxay leeyihiin nafta inagu qasbaysa inaan bad helno. Aad iyo aad Itoobiya waxay waddan sii ahaan keliya haddii ay bad ama deked hesho. Waa inaan bad helno, waa inaan deked helno, ama Jabuuti aan ka qaadanno, ama Soomaaliya aan ka qaadanno, ama Eritrea aan ka qaadanno, ama Suudaan aan ka qaadanno. Maantayna qowmiyaddii Soomaaliyeed beel ka mid ah oo ku sugan gudaha Hargeysa ayaaba la hor ordayso oo la war kililka lixaad baan rabnaa inaan noqonno. Itoobiya oo xaaladeedu xilligan faraha kasii baxayso oo amnigeedii sii xumaanayo ayay ku ordayaan. Bal hal mar ila dhegeysto hooyadan laga waalay ee la qalday ee lacagta la siiyey ee la yidhi waa kaas hadal oo waxaa dhahdaa Etoobiyaynu u baahnay. Bal hal mar ila arka.
Waxaad ahay dalkaygii iyo dadkaygii baad sheeganaysay, mardaana maantana maydkaygii ayaad qurmasatay. Ma guduudanahayd markaad maydka qurminaysay?
Gabay ma tirsa isaga?
Yaa.
Gabay ma tirsa?
Gabay dee waxaan leeyahay halkiina na nabadgeliya. Xuduudaydaa dheer birina ma goyso, biyana ma maydhaan. Xuduudaydaa dheer biyana ma goyso, birina ma maydho. Annagu dhagaxba meeshii Ilaahay dhigubuu yaallaa intii laa ilaaha illa Allah.
Maxaad ka leedahay Itoobiya iyo Somaliland? Gabay ma ka tirsan?
Haa, waan ka tiriyey. Itoobiya deris baan wadaagnaa oo waa tii markii aan qaxay qogoldhiga ka helay oo dhaydaan wadaagnaa. Isaga Xasan Guuleed, Binu Axmed iyo Haashim baan wadaagnaa oo waa laftayda dheero, waan ku tiirsanahay. Yaa Etoobiya ninkii diidayow dilaac, Etoobiya ninkii diidayow dilaac, ninkii diidayow dilaac. Etoobiyaan nahay waanu Etoobiya tigdhan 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 baanu nahay. Etoobiya tigdhan baanu nahay. Tigdhan wada jir wada jooga ayaanu nahay. Haye, waanu nahay oo markaan qaxay.
Xildhibaankii Amxaarka ahaa ee Xabashiga ahaa waa ogeedeen hadda wuxuu lahaa. Abiy Axmedna maba qarsanba, saacad ka hor buu hadlayay oo damiciisa ma una qarsan. Maalinta dhowto marka shirka Turkiga la isugu tegay waxay dhaheen Istiraatiijiyad taariikheed baan badda u leenahay, ayay ku dhaheen Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Qorshaha ugu weyn Abiina, Etoobiya maanta iyadu naf ma hayso, la ogyahay, waa inuu qowmiyadaha isku dujiyo oo uu dhaho waxaan fulinayaa taladii Boqor Mililikh uu yidhi, waa inaynu bad helno, si walbaba aynu ku helnay. Horta damaca Itoobiyaanku marnaba ma qarsoonayn, meel buu yaallay koodu. Waxa isbedelay ee damiirkii Alla ka qaaday ee dufoobay waa Soomaalida. War caqligiinna Soomaaliyey, Etoobiya oo intaasi oo qowmiyadeed ah, fiirsha, waxaa hal wadan la isaga dhigay oo Etoobiya ay ku midoobayaan. Soomaalida oo hal qowmiyad ahna loo kala jarjaray. Ma fahmi kartaan? Caqligaas ma isweydiiseen? Soomaalida inta dal laga dhigay, Jabuuti waa dal, waa Soomaali. NFD waxaa lagu daray Kenya. Somali Region oo Soomaali Galbeed waxaa lagu daray Etoobiya. Soomaalidii kale ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee midowdayna waddan gaaraa laga dhigay, waddan gaaraa laga dhigayoo qeybtii waqooyi nimankan SNM waqooyiga waxay ku qaraabtaane SNM kooxdan Burciya Hargeysa ku dhumaalaysanayso, iyagiina waxaa la yidhi waddan baa tihiina go'a. Maxaa halkaas ka muuqata marka? Cadaawada dunyadoo dhan u qabto Soomaalida loo diidan yahay dadkaas ballaaran in la kala gooyo oo ayna isku imaan oo dana kala duwan laga dhigo oo la dhaho idinku waddan baa tihiin, kuwaas kala waddan wey. Bal adigu waa kaasa Tigrey maa la gooyo, Eritrea bes baa halkaas istaagsan oo dhiig u sadaqeeyey deegaankooda oo yidhi annagu Etoobiya waxba kama simid ahaanayn. Waa dad inaga yar wey Eritrea. Qowmiyadihii kale waa la isku celcelinaya. Soomaalida maanta fursad bay haystaan, ma awoodaan inay ka faa'iidaystaan. Amxaaradii waa tana waxay u digiya damleeda inay Abiy afgambiyaan. Marka shaqadan waa shaqo ay reer Yurub iyo reer Galbeed ka shaqeeyeen. Ninkii ku kalsoonaan lahaa beesha caalamka iyo ninkii kale ay qaldi lahaayeen oo aday kuu tala kol anay ima qaldaysaan. United Nationka xubno ka socda Qaramada Midoobay, safiirka Qaramada Midoobay uqab, waxaas waa qiyaal laisku sheegaya. Ma safiir baan uga baahanay annagu? North Korea ma safiir bay ba leedahay? Russia ma safiir baa u jooga? Ma lahan. Waa dad tashaday oo halkaas taagan wey. Eritrea oo inaga yar oo inaga dad yar waa taasa, bal carha u yimaadaan. Cunuqabatayn bay saareen markay danahoodii u fulin waayeen bay adduunku cunuqabatayn saareen. Waa kaas Etoobiya ku dhacdo, annaga inoo soo farabaxsanaya. Al-Shabaab inay taageeraan Xabashidu goormaan anigu ogaaday? Kuwa caari kicisada goormaan ogaaday? Goormaa? Shacabka Soomaaliyeed waa la burburiyey, caqligii baa looga ciyaaray, mataqaanaayay dhulka la galay, sidii la rabay baa laga yeelay, waa lasii kala jarjaray. Mataqaanaay waxaa la yidhi ma is aamini kartaan baa loogu sheekeeyey. Ma is aamini kartaano, qabiilku isma aamini karaano, waxbaa lagaa sadbursanaya, waxbaa lagaa dhacaya. Markaasaa la yidhi federaalka, federaal baa idiin fiican. Ma qowmiyadaha federaalku waa hal qowmiyad weeye oo qabiiladii federaal laga dhigay. Taariikhda waddan ay ka dhacday lama hayo. Laabaa idinku dhaarshay ka hor. Hadday run sheegayaan oo ay leeyihiin wax ma qaybsan kartaan, may wadamo naga dhigaan? Ilaa inagoo hal qowmiyaday federaal iyo waa saan loo kala lug bixin oo qiyaamuhu inoogu dhaco. May mid walba sida Cumaan iyo Kuwait iyo Qatar ay yihiin, waa tuulooyin wadamo ah, may noo aqoonsadaan wadamo? Markaas baa la arki lahaaye inay wanaaggeena ma rabaan. Federaal bay noo sameeyaan, hal dowlad baa tihiin bay dheheen. Mataqaanaa ismana aamini kartaan, federaal baad waa kala shakinaysaan. Waa la kala shakinaya. Maxaa la kala shakiyaa? Maxaa la kala shakiyaa? Wixii waa hal qowmiyade, qabiiladiinu isma aamini kartaan. Hadday beesha caalamku wax wanaagsan inoo wadaan oo ay midnimadeenna ka shaqaynayaan iyo soomaalinimadeenna iyo dowladnimadeenna, may sida Qatar, Cumaan, Kuwait, waa Jasiiratul Carab baa la ohan jiray, may way jarjareen iyagaba wadamay ka dhigeene, khayraadkooda inay ka faa'iidaysteene, may Puntland waddan ka dhigaan, Galmudug waddan ka dhigaan, Hirshabeelle waddan ma rabaan. Ay waxaa la rabaa in la isku labnaado. Soomaaliyadii weyneydna lama rabo. Mataqaanaa maamul goboleedka xunkaa Soomaalida lagu mashquuliyo. Dad badan oo waxaa jira maamul goboleedka ku sasan oo wax run ah moodayo, waa been waxaas. Innagoo Soomaali ah baa wax noqon karno, innagoo maamul goboleed waxba ma noqon karno. War intaasaan kaga baxayaa, waadan salaamaya meel kastoo joogta.